Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Jubbaland oo ku dhawaaqday dib u qabashada deegaanadii dhowaan laga saara ciidankeeda kadib muddo 2 bilood ku dhow oo ay ku jireen diyaar garow iyo sidoo kale dib u abaabulid ciidankii laga saaray Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle xaalad kacsanaan ayaa laga dareemayaa. Xaruntii guddiga doorashada, garoonkii diyaaradaha, xaruntii madaxtooyada, dhammaan waxaa la dul dejiyey ciidamo military. Sidan xogta ku helnay, Sanay Cabdulle maanta wuxuu gudaha u galay xarunta madaxtooyada, halkaas ayuu kula hadlay saraakiisha madaxtooyada iyo mas-uuliyiinta. Cali Guudlaawe arrintaasi muxuu ka yidhi? Muxuuse yahay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya? Xaalad kacsanaan oo halkaasi laga dareemaya ayaan soo koobi doonaa. Xamse Cabdi Barre wuxuu ku soo laabtay magaalada Muqdisho, kulamo ayuu la bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa la isku hayaa qaar ka mid a golaha wasiirada oo isku shaandhayn lagu samaynayo. Wasiirka arrimaha gudaha oo ka soo laabta Laascaanood ayaa kulamadan qayb ka ah. Qorshaha Jubbalanta labaad ayaa sidoo kale lagu lafagurayaa. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yidhi Muqdisho ganacsatada iyo shacabku way dhisayaan, dowladdiina waa duminaysaa. Maqaal uu ka qoray koritaanka caasimadda iyo sidoo kale ee kurbada shacabku ay dareemayeen ee dhinaca dowladda ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa 5-ta bisha 9aad 2025. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka aan ka helayna ayaa waxay xaqiijinayaan in Jubbaland ay qaabaysay inay dib ula wareegto deegaanadii dhowaan laga saaray ee gobolka Gedo oo ay kala wareegtay dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ka hortagto qorshe gobolka Jubbada Hoose mar kale looga furi rabo furin dagaal, gaar ahaan dhinacii Raaskambooni. Taas ayaana ah albaabkaas in la soo xiray, siday xaqiijinayaan xogaha soo baxay. Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ka tirsan maamulka Axmedoobe ayaa u sheegay warbaahinteenna in maamulkaas uu dib u soo nooleeyey in mar kale awood iyo sidoo kale qorsho dagaal lagu wajaho ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ku sugan degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Ila ku dhow dhow Kismaayo waxay tibaaxayaan in arrintan ay ka dhalatay kadib markii culays uu ka yimid ciidanka Jubbaland ee ku sugan ee magaalada Mandheera. Siyaasiyiinta dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugan Jubbaland oo xildhibaano iyo sanatare isugu jira ayaana markaan dagaalka kaalin ku yeelan doona, sida warbixinta ku xusan. Waxaana qorshuhu uu yahay in isbedello kala duwan lagu sameeyo. Taas ayaana ah sidan xogta ku helna hadda in mar kale Jubbaland ay naawulayso rajo ku saabsan dib u qabashada degmada Beled Xaawo gobolka Gedo, halkaas oo ciidanka ku sugan nabad sugidda iyo kuwa militariga Soomaaliya howlgallo ay ka wadeen 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, si mar kale aan duulaan uga imaan dhinaca xuduudda Tuulo Amiin, oo lasoo warinayo in rajada ugu weyne dhinacaas Jubbaland ciidankeeda in dib loogu celiyo ay tahay aaggaas. Taas ayaa lagu sheegay sababaha ugu waaweyn. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dalka dibaddiisa ku maqan. Markuu gudaha ku soo laabto miyaa qorshahaasi la fuli doonaa mise intuu maqan yahay? Ma kala cadda weli, waansan eegi doonaa. Jowhar ayaan eegaynaa. Magaalada Jowhar oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay laga dareemayey dhaqdhaqaaqyo oon farxad gelin Cali Guudlaawe, hogaamiyaha Hirshabeelle, ayaa haatan wararka maantoo jimca aan ka helayna waxay xaqiijinayaan weli in la dareemayo diyaargarow dhinaca militariga ah. Ciidamo taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya kana aragti duwan dhinaca Cali Guudlaawe ayaa halkaasi isku ballaariyey. Sababtana waxaa lagu sheegay in arrimo siyaasadeed iyo kuwo doorasho labadaba ay yihiin. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay in Cali Guudlaawe ay ku qalqaalinayso inuusan u tartamin xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, sidoo kale inuu ka tanaasulo guud ahaanba doorashada inuu ka qayb qaato, waana qodobada la isku hayo oo uu diidan yahay Cali Guudlaawe. Ila wareedyo sugan waxay u sheegeen warbaahinteenna in madaxtooyada Soomaaliya hogaamiyaha Hirshabeelle usoo bandhigtay qorshe ka duwan damaciisa ku saabsan dib u doorashada maamulkaas. Xubno taabacsan madaxweyne Xasan ayaana u sheegay inay isbedelo kala duwan samayn doonaan.
Taliska ciidanka 12-ka Abriil ee magaalada Jowhar oo dhowaan laga bedelay sargaal Cali Guudlaawe ay qaraabo yihiin loona magacaabay Sanay Cabdulla Gaab ayaa la sheegay buddhigga inuu u yahay qorshaha fulinta dowladda dhexe Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ayay sidoo kale ciidanka militarigu xarun ka samaysteen. Sidoo kale xarunta guddiga doorashada duleedkeeda iyo xarunta madaxtooyada duleedkeeda ayaa la dhigay ciidamo militariya. Sanay Cabdulla maanta Jimcadii wuxuu ku dukaday xarunta madaxtooyada, halkaas ayuu kula hadlay saraakiisha ciidamada, waxaana uu u sheegay in aysan jirin culays iyo cabsi, xaaladuna ay caadi ay tahay, laakiin wixii jiraba ay yacni imaan doonaan. Ilo kala duwan ayaa tilmaamaya dhaqdhaqaaqyada militariga inay salka ku hayaan khilaaf siyaasadeed oo sii xoogaysanaya oo ku saabsan arrimaha doorashada, hogaaminta Cali Guudlaawe iyo qodobo kaloo waaweyn. Ma cadda in xaalku ku yacni ku soo laaban doono sidii hore iyo in Villa Soomaaliya awood ay ku maquuni doonto hogaamiye Cali Guudlaawe. Warar kale waxay sheegayaan in saraakiisha ciidanka isku khilaafsan yihiin amarada ka imaanaya taliska militariga iyo madaxtooyada iyo sidoo kale taliska Cali Guudlaawe. Taas ayaana keentay xaalad hubanti la'aana in la arko oo gudaha magaalada laga dareemo. Dadka shacabka ayaa ku jira feejignaan, ganacsiga ayaase si caadiya ku socda iyo sidoo kale guud ahaan isku socodka ee arrimaha bulshada saameyna kuma yeelan. Laakiin mar walba waxaa la sheegay fariimaha la filo kara inay yihiin dabcan warqado wiifta ay kasoo kala baxeen labada dhinacba. Dadka yacni ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya ka soo baxay maamulkan ama dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan dhaqdhaqaaqan, balse ciwaanka dowladda ee Shabeellada Dhexe ayaa ah ciwaan dagaal oo lagu sheegay in dagaalka Al-Shabaab dib loo howlgelinayo ama dib loo abaabulayo, taasoo dadka odoroso arrimahan ay ku tilmaameen inay tahay saantirasho dhinaca Villa Soomaaliya ay ku saantiranaysa dagaalka Shabaab. Hogaamiyaha Hirshabelle ayaa ku maqan dalka Kenya, magaalada Nairobi, xaafad lagu magacaabo Lifaton ayuu degan yahay sidaan warbixinta ku helnay. Halkaas ayuuna ka waday 24-kii saac ee lasoo dhaafay kulamo, taas ayaana ah ajandayaal siyaasadeed iyo aragti Cali Guudlaawe uu ku doonayo in mar kale uu ku abaabulo qorshihiisa siyaasadda. Ma cadda sida xaalku noqon doono, waasan eegi doonaa. Waa hagaag. Bal markaan haddii aynu eegno ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo safaro ku soo maray dalalka Shiinaha iyo Serbiya ayaa dalka ku soo laabtay maanta oo Jimco ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre soo noqoshadiisa ayaa ah mid ku saabsan inuu soo gebagabeeyey safaro qaata muddo toddobaad ah oo uu ku maray dalalka aynu soo xusnay, halkaas oo kulamo uu kala yeeshay madaxda wadamadaas iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka. Safarkan shaqo ugu maqnaa dalalka ee aynu soo xusnay ayaa soo gabagaboobay, waxaana maanta garoonka ku soo dhaweeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo sidoo kale ee xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo garoonka uga hortaga Xamse Cabdi Barre. Soo laabashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa ka dhigan in uu soo xiray galka safarka, balse wuxuu bilaabay kulamo kaloo dhinaca Villa Soomaaliya oo ku saabsan wadatashi arrimaha siyaasadda ee uu la yeelanayo madaxweynaha jamhuuriyadda, qaar ka mid a golaha wasiirada iyo sidoo kale fulinta go'aamo lagu ballansanaa oo ay qayb ka tahay isbeddel in lagu sameeyo liiska golaha wasiirada. Kulamadan ayaa imaanaya xilli ee ay soo baxayaan warar hoosoo sheegaya isbeddel ballaaran in lagu samey doono golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, taasoo noqon karta isku shaandhayn culus oo saameyn ku yeelan karta hoggaanka golaha xukuumadda. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay si dhow ee uga wada hadlayaan qorshahan isku shaandhaynta, iyadoo diiradda lagu saarayo fulinta go'aamada qaar, meeshana laga saarayo xubno ka mid a golaha wasiirada. Wasiirada aan ku guulaysan waxqabad muuqda intii xukuumaddan ay jirtay, qabashada ballanqaadyadii aba markaasi baaqashada ballanqaadyadii dowladdu ay ka samaysay amniga, dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo in la dardargeliyo qorshaha dowlad dhiska xilliga yacni muddaxileedka ka harsan xukuumadda. Waxaa la filayaa isbeddelkan lagu samay doono wasiirada qaarkood inuu noqdo mid ka turjumaya cadaadiska siyaasadeed iyo baahida loo qabo in la helo hoggaan xooggan oo ka jawaabaya caqabadaha dalka ka jira sida amniga, doorashada, kala guurka iyo sidoo kale wadahadal hufan oo lala gala inta mudan maanta in lala hadlo. Siyaasiyiinta iyo falaqeeyaasha ayaa qaba aragtiyo kala duwan, qaarna waxay u arkaan isku shaandhayntan mid lagama maarmaan ah, Oo horseedi karta waxqabad, halka qaar kalena ay ku tilmaamayaan inay ka dhalan karto khilaaf siyaasadeed oo hor leh. Dhowaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa hoos u dhigay mooshinkii laga wada Xamse Cabdi Barre, isagoo xubnihii horboodayey mooshinka iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u sheegay in dib loo dhigo furitaanka kalfadhiga baarlamaanka labada aqal oo lagu wado dhowaan inuu ka furmo xarunta Villa Hargeysa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhowaan heshiis la galay qaar ka mid a siyaasiyiinta madasha samata bixinta, kuwaas oo qaarkoodna lagula ballamay ururo inay furtaan si xisbi ay u noqdaan, qaarkoodna lagula ballamay xukuumadda inay kasoo muuqan doonaan oo wasiirada lagu soo dari doono. Ma cadda wadahadalladan iyo sidoo kale xubnahay seeftu qaadi doonto, waxaase muuqanaya isbedelo kala duwan in la filo karo, kuwaas oo yacni suurtagal ka dhigaya inay horseedaan xilligan kala guurka ah isbedel muuqda. Dhinaca mucaaradka kulamo ayay ka wadaan magaalada Muqdisho. Waay, bal markaan aynu eegno maqaal uu qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madasha samata bixinta xubnaha ugu firfircoon ku jira, ahna xildhibaan ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajir, ahna musharax xilka madaxweynaha Soomaaliya 2026. Wuxuu ciwaan uga dhigay "Dad dal dhisaya iyo dowlad duminaysa". Dagaalkii sokee, ayuu yidhi, ee lagu hoobtay kadib, meel kasta oo dalka waxaa ka socday dadaallo dib u dhis oo ay dadku hormuud u yihiin. Hase yeeshee horumarka sidaas adag lagu keenay iyo sidoo kale soo kabashada nuglaanta ku ima yacni ku lamaanan tahay waxay halis ugu jiraan in ay dowladdu wiiqdo guud ahaanba. Waxaa la soo maray waayo qallafsan oo la halgamay jiritaan nololeed iyo sidoo kale badqab amni, dadkuna ay baadigoobayeen cid ee mutawaca aba markaasi mutawaca martida ee kaga mudan ka siibta si ay salka dhulka u dhigtaan, aba mudaca ee ku mudan ee ka siibta si ay markaasi salka dhulka u dhigtaan. Ee dhismayaasha quruxda badan oo ay ku lamaana yihiin marka la qiimeeyo ee maqaaxiyada, suuqyada, ee kafeeyada casriga ah, ee laba kaclaynta fanka, nasashada loo aado xeebaha neecawda leh ee badda, waxay sidoo kale astaan u yihiin hiigsi dhaafsiisan nolol maalmeedka iyo in la guuro ama in markaasi laga guuro xaaladda harjadka ah iyo naflabixisa ahayd, loona guuro hoggaan deegaan, badqab, martabad iyo sidoo kale meeqaam aba meeqaam yeelasho. Waxaa saldhigyada bulshada qax ka jira, yacni ka jiri jirtay, waxaa dib u dhismaha xiriirka dadkii ee kala irdhoobay, waxaa soo kabanaya raasamaalkii markaasi bulsheed oo ay colaaduhu burburiyeen. Haddaba xiisaha daran aba xiisadaha daran aba xiisaha daran ee loo hayo bilicda fanka iyo suugaantu wuxuu tilmaamayaa isbedelidda habwadareedkii ummadeed iyo sidoo kale ee farxad nololeedkii lagaga nasanayay murugada, walwalka, xanaaqa iyo sidoo kale kacsanaanta nafsiyadeed ee bulshada daashay ee ruuxda iyo sidoo kale tamarta lagu dhisayo nolosha cusub waxay gaartay intii bulshadu ay karaysay. Haatan waxaa la joogaa xilligii dowladdu kaalinteeda si sax ah u qaado lahayd oo ay u dhaqangeli lahayd sharciyadda iyo xeerarka cadaaladda ku dhisan oo lagu wada joogo, sidoo kale ay dhisto kaabayaal dhaqaale, mashaariic horumarineed iyo adeeg bulsho muhiima. Dhammaan adeegyada kala duwan ee bulshada waxaa qabta shirkado iyo ganacsiyo gaar loo leeyahay. Haddii shacabku uu markaasi la hardamayo dib u dhiska dalka iyo bixinta adeegyadii aasaasiga ahaa bulshada, dhinaca kale siyaasadeedii iyo sidoo kale dowladdii laga filayay horumar iyo hiigsi sare inay la wareegaan geesweynta ee yacni dhiigmiirad waa dhiigmiirato oo magaca dowlad ku xalaaleystay hantidii ummadda Soomaaliyeed, kuna kacaya awooddeeda eex ku takrifal iyo sidoo kale nin jeclaysi oo ay cuduradii dumiyey dowladdii hore ah, sababtana colaa sokeeye. Waxaa burburaya tacabkii shacabka, nafhurka iyo sidoo kale dadaalka lagu keenay. Tusaale kooban, haddii la helo siyaasi iyo hoggaan mabda iyo mowqif ku suntan, ganacsato feejigan oo ku dhacle, suxufiyiin runta daaha ka qaada ama ka fayda, suugaanleyda codkooda oo ku cabira ee iska caabinta dulmiga iyo sidoo kale culummo xaqa ku adinta, ururo bulsho oo rayid ah oo dhiifoon oo u halgama cadaaladda, waa laga yacni baaqsan karaa In dib loogu laabto jidkii qaxa qodxaha badnaa ee laga yimid. Haddiise la aamuso, qof kasta uu yidhaahdo dantaada raaco, waxaa hubanti ah inaysan jiri doonin dan gaar ah oo ilaashado aba la ilaashado, sababtoo ah sida uu Eebba Qur-aankiisa inoogu sheegay, dulmigu waa fidno aan ku ekaa doonin kuwa geystay oo kaliya, hase yeeshee wax bulshadeenna ama bulsho weynteenna wada gaari doona haddii aan afka la qaban oo aan layska moosin inta uusan yacni wada qaadin guud ahaanba. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa muuqata in fishilka dowladnimadu uu dib u noogu celinayo in dadka waddankan maalgashaday ay niyad jabaan oo hantidoodii dalal kale la aadaan, intaa ay wax ka haystaanna dalkan ka qaxaan oo wadamada dariska ah ay nolol bishaan, yacni nolol biishaan aba ay nolol bidaanba. Tan oo maanta si shaacsan ee uga muuqata saaxadda bulsho siyaasadeed dalka, xukuumadda Madaxweyne Xasanna waxay qeyb ka tahay kuwa waarinaya ama kuwa waaridaya ee rajaxumada dadka ku socota boobka dhulka, xaraashka hantida dadweynaha iyo sidoo kale geesweynta kooban ee xukunkii ka macaashay. Waxay gogol xaarayaan in dalka uu galo burbur aan laga soo kaba karin, sababtana waxaa lagu sheegay jidkeedii in lahay maanta. Ma mudna, ayuu yiri, shacabweynaha Soomaaliyeed in dalka laga niyajibiyo oo qalbiyadooda rajaxumo mustaqbaleed lagu rido. Waxay mudan yihiin dowlad daryeesha, adeeg siisa oo dantooda ka turjunta. Ma mudna dowlad dhiig miirato ah. Waktiga ayaynu tartan kula jirnaa bulsho kali ah aba bulsho kali nool ahina ee kama hortegi karto ugaarsiga geesweynta siyaasadeed ee abaabulan, dhaca, boobka, awoodda aba awood sheegashada garabka og ee shacabku. Waa inay la baraarugo oo inta aanan markaasi xeere iyo faldhaan kala dhicin ay dib ugu laabtaan colaadihii yacni iyo sidoo kale kale irdhowgii ummadeed ee laga soo doogay inaysan dib ugu laaban. Fariintaydu waxay caddahay aba way caddahay: dib u soo noolaynta Soomaaliya si ay u ahaato mid waarta, dadaalka geesinimada leh ee lagu raadinayo soo kabasho dhaqaale iyo mid bulsho, shaksiga waa inay markaasi aba shaksiga ee waa in si lamida loola yimaadaa dadaallo miro dhal ah oo dowlad wanaagsan lagu markaasi baadagoobayo. Soomaalidu waxay caddeeyaan hal adeega iyo sidoo kale adkaysiga ay nolol uga dhisaan ee dambaska dhexdiisa, waxayna sidoo kale mudan yihiin dowlad ilaalisa horumarka ee mudanna mid dhiirigelisa oo aan dumin tacabka iyo hal adeega lagu keenay wax la-aan laga sameey, ayuu yihi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maqaalkaas ku daabacay boggiisa Facebook. Waad mahadsantihiin, jimco wanaagsan khiyaaray.